Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay sababta keentay in maanta ay baaqato diyaaraddii soo qaadi lahayd meydka Allaha u naxariistay gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, kaas oo ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar dhaawac ka soo gaaray qarax 24-kii bishan ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta dowladda hoose ee Xamar. Guddiga qabanqaabada ayaa shaaciyay in diyaaradda ay u baaqatay sababo dhanka farsamada ah, isla markaana maalinta berrito la keeni doono. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada oo ah wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Cabdi Canshuur Xasan ayaa shaaciyay in dib u dhaca uu sababay cilada farsamo oo keentay in diyaaradda ay baaqato maanta. Waxa uuna shaaciyay in maalinta berrito saacaddu markay soo dul istaagto 2da subaxnimo garoonka diyaaradaha la keeni doono meydka Allah u naxariistay gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow.
Bismillaahi raxmaan raxiim, innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlayo guddiga qabanqaabada aaska qaran iyo kan gobolka Banaadir oo guddoomiyihii ku-xigeenkii uu nala jooga, waxaan ummadda Soomaaliyeed tacsi mar kale u diraynaa geeridii naxdinta lehed ee ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow. Ilaahay ha u naxariisto, eeladiisana sabar iimaan Allah ha ka siiyo. Injineer Yariisow wuxuu ahaa nin bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad qaali u ah. Halii qaran ayaa naga dhintay, gacanka gardaran ayaa dishay. Ummadda Soomaaliyeed ugu horrayn waxaan leenahay inay u midoobaan cadowgaas haliyeyada iyo nindoorka ka dilaayo. Intaas marka laga soo tago, maanta waxaan qorsheynu ahaa in aaskii qaran la sameeyo, marxuumkii meydkiisi la keeno, lana aaso oo aas qaran ayuu ahaa qorshihii. Laakiin cillad farsamo oo ku timid diyaaraddii soo qaadi lahayd markay soo duuli lahayd ayaa waxay noqotay in dib u dhac uu ku yimaado. Diyaaraddii in la bedelo, diyaarad kale loo bedelan waqti ayay qaadatay. Sidaa aawadeed ayuu dib u dhacaas uu u yimid maanta aaskii qaran inuu dib ugu dhacay. Insha Allahna waxaa la keeni doonaa beri subax 8da markay tahay ayaa marxuumkii meydkiisa la keeni doonaa, aas qaranna ee magaalada Muqdisho insha Allah loogu samay doonaa. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed u duceeya walaalkeen, u duceeya guddoomiyihiinna, u duceeya guddoomiyihii ummadda Soomaaliyeed u duceeya. Insha Allah wixii soo korna waa idinla qaybsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Deeq Macalin Jinow, JK, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.